Dhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada duhurnimadan maantaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Faahfaahinna dheeraada oo laga helayo qarax ismiidaamin ahaa oo goordhow ka dhacay degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan.
Olole nadaafadeed oo laga sameeyey iskuulka Mujamac oo dhowaan waxyeelo ka soo gaartay qaraxii u dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne.
Odayaal waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne waxay kasoo horjeesteen odayaal iclaamiyey shir dhowaan ka dhacaya magaalada Beledweyne.
Laamaha amniga maamulka Galmudug oo ka hortagay qaraxyo loo waday magaalada Dhuusamareeb.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin iyo saraakiil u xirnaa arrimaha la xiriira musuq maasuqa.
Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka.
Deeq xoolo ah oo la gaarsiiyey ciidamada dib u xureynta deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Mudug.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhur.
Ciidamada Azarbajaan oo gacanta ku dhigay hogaamiyihii hore ee xukuumadda gooni goosadka ee gobolka Nagorno Karabakh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebteembar sanadka 2023. Duhurnimadan wadajir waxaa halkan idinkaga waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinna horedhaca ayaa laga helayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo goordhow markaasi la beegsaday degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Indhaceel, gaar ahaan kawaanka ku yaala xaafadaasi, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in qaraxaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyootay, tiri intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay markaasi sheegayaan wararka hordhaca. Weli waxaa soconaya gurmadyo kala duwan oo loo sameynayo dadka ay waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxan ka dhacay degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd sidan oo kale markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geysay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac, waxaana qaraxaasi ku dhintay 30 qofood, iyadoona sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qofood. Faahfaahinta iyo waxyaabaha kasoo kordha qaraxa ka dhacay degmada Buluburde baraheena bulshada iyo sidoo kale wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Olole nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey iskuulka Mujamac oo dhowaan ku burburay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Maamulka iskuulka Mujamac Diiba Tacliim, ardaydii hore ee ka baxday iskuulka iyo kuwa haatan dhigata ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen iskuulka Mujamac Oo dhowaan waxyeelo ka soo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, maamulka ugu sarreeya macalimiinta iskuulka Mujamac ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed iyo waxa ay iskuulka ay ka qabteen saaka.
Waxaan iskugu nimid ololihii ka socday iskuulka Mujamac Diiba Tacliimi, kaasoo ka soo gaareen waxyeello qaraxii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay maalintii Sabtiga ee lasoo dhaafay. Saakay waxaa iskugu yimid iskoolka macallimiinta iskoolka, ardadii iskoolka qayb ka mid a iyo ardaydii hore ee iskoolka ka baxday sanadihii hore lasoo dhaafay wixii joogay magaalada ayaa saakay iskugu timid iskuulka Mujamaca si ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo dib u jafka, maadaama iskoolka uu ku jiray xilligii sana daraasiga uu ku jiray oo ay daraasadii socotay. Isbuucan ka badan inuusan gaabna gelin ayaan ku dadaalnay. Meel walboo joogaan ardada mujamacana waa isgarabsadeen. Saaka waxaa nala joogo gabdho iyo wiilal ardaydii hore ka baxday, waxaa nala jooga macallimiintii oo dhammaystiran, waxaa nala jooga arday hadda dhiganaysay fasalada dugsiyada sare marka laga reebo kuwa yaryarka ah, dhammaantood ayaa nala joogo. Ilaa hadda ayay soo iska daba imaanayaan oo ardaydii hore ka baxday iskoolka ay ka soo qayb galayaan, midba mar imaanaya. Marka dareenkeenna iyo dadaalkeenna waxaan iskugu geynaynaa saakay inaan iskoolkii dib u dayactirno. Waxaa la dayactiray qaybahan fasalada dambood xoogaa dhibaatada gaartay ay yasirneed, kuwii kaloo darnayna waa noo dhiman yihiin, ayagana saakaa laga shaqo bilaabay.
Runtii saaka waxaan iskugu imaanay macallimiin iyo maamul iyo ardayba intaan ka koobannaba inaan iskuulkii dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ugu dambeeyey inaan qayb ka noqonno dhismihiisii, nadaafadiisii iyo howlaha laga qabanayo, si waxbarashada gaabka naga gashay isbuucan aan wiilka dambe u bilowno. Hawsha hadda meel qurxan ay noo maraysaa insha Allah. Wixii dhimanna waxaa waaye annagoo garab isgarabsanayno wadajira, haddii arday noqotay, haddii maamul noqotay, haddii ardayda iskuulka ka baxday noqotay iyo bulshada kaleba, inaan dib u bilowno waxbarashadii.
Ku mahadinaynaa idaacadda Hiiraan Weyn garab istaagga ay nala garab istaageen, booqashadooda, muuqaalada ay noo baahiyaan mar walba. Intaa kadib, saakay oo Khamiis ah, 28-ka bisha Sebtembar, waxaan olo nadaafadeed ka bilownay haddii aan nahay bahda Mujamac, maamul, macallin, ardayda hadda dhigata iyo kuwii ka baxayba iyo waalidiintoodaba. Waxaan ka bilownay ololo nadaafadeed burburkii iskuulka soo gaaray 23-kii Sebtembar, kadib markii aan dayactir kooban aan qaybaha qaar aan ku samaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa marka horeba noo saqiray oo nafta nooga badbaadiyey. Maal wuu iska imaana. Inta kalena haddana mar labaad inaan qayb ka mid aan dayactirano oo aan dhaqan gelino, waxbarashadii aan dib ugu bilowno ayaa Ilaahay noo saqiray. Marka saakay bahda Mujamac oo kabaheeda qabo oo isku duuban oo waalidiintooda leh oo ardadooda hadda dhigata leh oo kuwii ka baxay leh oo macallimiintooda leh, maamulkooda leh, waxay aan olo olo ugu jirnaa inaan bilicdii iyo muxuu ahaa nidaamkii iskuulka lagu yaqiinay iyo waxbarashadii aan dib u soo ceshano. Ololaha nadaafadeed aan ku jirnaa.
Qaar ka mid a ardaydii hore iyo kuwa haatan dhigatay iskuulka Mujamac ayaa iyaguna ka hadlay goobta, waxa ayna baaq u direen wasaaradda waxbarashada oo ay sheegeen in laga qayb qaato iskuulka Mujamac oo ku burburay qaraxii dhowaan ka dhacay Beledweyne.
Maanta Khamiisa waxaan usoo kallaxnay inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed ee ka socda iskuul Mujamac Diiba Tacliim. Marka ardayda dhammaantoodna waxay usoo kallaxeen in ay dhibkii halkaa ka dhacay ay qof walba uun inuu wax ka qabto oo wixii kaga aadan uu ka qabto. Marka ardada aad baysaa kusoo dadaaleen, shaqo fiicana halkan ka socota, ardaduna aad iyo aad ayay u dadaaleen. Kulley hadda nadaafadda inta badan weli wax yaraa noo dhiman, inta badan waan begnay. Midda kaleeto, culayska meesha ka jira aad buu badan yahay. Wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqaynaa inay meeshaan 2500 oo arday a dhigat. Marka 2500 oo arday culayska haddii waxbarasho la'aan noqdaan, culayska ka imaanana waa is gar kartaa. Marka Wasiir Farax Sheekh Cabdiqaadir waxaan ugu baaqayaa inuu ka qayb qaato. Weliba hadda qayb si ku meel gaar ah ardada duhur qayb loogu raray.
Si uun ayna waxbarashadii u kala joogsan. Marka intaasna wasaaradda waxbarashada ayaan baaq ugu dirayaa, waana mahadsantiin.
Waxaa maanta dibu dayactir fiican oo ka socdaa iskuulka. Waxaa dhismihii lagu soo dhameeyey qaybtan fasalada hoose ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare qayb ka mid ah. Marka waxaa lagu sameynhayaa nadaafadii, in kuraastii la tirtiro, in maaragtay qashinkii laga soo xaaqo, dayactir noocaasaa ku socdo. Insha Allah bilkariim dhowaanna waxaa la furi doonaa daraasaadkii ayaa gadaal loo bilaabi doonaa. Maanta waa Khamiisa, bixi Jimcaha insha Allah. Iskuulka macallimiinta iyo maamulka iyo waxay ku hanwen yihiin in maalinta Sabtida dib loo furo.
Iskuulka Mujamac ayaa waxaa dhigata ardayda ugu badan ee gobolka Hiiraan, waxa uuna waxyeelo ka soo gaaray qaraxii 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne, taas oo hakad gelisay daraasadii laga bixinayay iskuulka.
Waayahay, markan haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, odayaal dhaqan iyo waxgarad ayaa kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, waxaana ay sidoo kale ay kasoo horjeesteen shir markaasi dhowaan lagu iclaamiyey magaalada Beledweyne in uu ka dhaci doono. Kulankan ay isugu yimaadeen beelweynta Cabdi Yuusuf oo ka mid ah beelaha Xawaadle waxay kasoo horjeesteen kulan ay maalmo ka hor magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ay ku iclaamiyeen caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa sheegay inaanan la tasho aanan lagala sameynin kulamadii dhacay iyo caleemasaarka Ugaas Yuusuf. Waxay ku baaqeen ugu horreyn in la sameeyo wada tashi, in meesha laga saaro khilaafaadka jira, kadibna gogasha la dhigo.
Shirkaan wuxuu daaran yahay maalin maalmaha ka mid ah miidiyaha war soo maray soo marsiiyeen Xawaadle qaybo ka mid ah. Annagu Xawaadlaan ka mid nahay. Xawaadle afar samatalisaa degan gobolka Hiiraan ugu mug weyn, curadkii afar samatalisaan nahay. Shiraa waxaa lagu cilaamiyey magaalada meel ka mid ah. Shirkaas annagu qayb kama ahayn. Wuxuu ahay shirkaasaan sheegaynaa. Nimanka shirkaas qabtay waxay yidhaheen guddiyaan qabannay 15, 14 intaba ay ku sheegeen. Guddigaas annagu qayb kama ahayn. Shirka ay marsiiyeen miidiyaha waxay yidhaheen waxaan ku tashannay haddaan Xawaadla nahay wakhtigaasa inaan duubno ugaas, shirna uu nooga dambeeyo. Annagoo afar samatalis curadkoodiiya degan gobolka Hiiraan. Xawaad Samatalis wuxuu degan yahay gobolka Hiiraan. Dadku waa is yaqaan. Annagu waxaan degannahay saddex dowladood, gobolka Hiiraanna caanaan ku nahay. Dadku taariikhou leeyahay, gobolkuna taariikhou leeyahay. Taariikhdayna ummadda dhanaa taqaan. Inaan hadda saas usii balballaariyana ma rabo, wax la og yahay waaye. Allagumarow hanaan kuu qabnayoo dirisna waa nahay, gobollada kale aan wada degannahay oon Xawaadle deganayn ama Samatalis deganayn, laakiin hankaan kuu qabnay hoosoo u dhacay. Arrinkaas ebolojays ka bixi ama waa kuu u talagalay dheh. Waxaan u istaagay waa intaas.
3 maalmoodaan sugayn, aan lahayn dhaliishaas wax ka hadla amay soo baxaan. Markaan waaynay 3 maalmood wax dhawaaqa, waxaa noo soo baxday in raalli laga wada yahay. Waxaan sheegaynaa marka ummadda diriskaa u sheegaynaa, dowladda u sheegaynaa, dadka danaynaa ugaaska Xawaadle u sheegaynaa, shirka la sheegay inaanan ka mid ahayn, curadkiisa matalisna aan nahay, ka mid ma ihi. Waxaan leenahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Yuusufow, lix gobolow degaa Cabdi Yuusuf, ugaasyadii kaa horreeyeyne warkaasoo kale ma dhegaysan. Waxaa noocaasa inta dhegaysato boqornimadii soo jiraynka aheedoo reer Warfaay ha luminin. Ugaaska intaasaan leeyahay. Odayaasha hadasho Xawaadlo waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaabkaad hadda wax u dhigteen ma fiicna, qaab fiican maaha, midnimada Xawaadlay luminaysaa.
Waxaas inaad ka fiirsataana ila quman qaabka noocaasa, ayagana saasaan leeyahay.
Wuxuu shirka jaraa'id ku saabsan yahay war ka soo yeeray niman Xawaadle ah. Nimanka hadle Xawaadle lagama aha, waa Xawaadle, lama soo gadin, laakiin warka ay shirka jaraa'id ka sheegeen ayaa ku kooban niman gaara. Nimankaasu ma ahan Cabdi Yuusuf ka mid ma aha.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Tanbeledweyne. Laamaha amniga maamulka Galmudug ayaa ka hortagay weerar qaraxyo loo waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cumar Muxudiin ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan saaki ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen weeraro qaraxyo ah oo la doonayay in lala beegsado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli uu bishii labaad ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u tegay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ah. Ciidanka ayaa fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasoo Al-Shabaab doonayeen in ay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qarxiyaan meelo bartilmaameed u ah. Qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi laga hortegay kadib xogo ay heleen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidanka ammaanka ayaa saaka ka hortegay laba gaari oo khawaarijta ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxa ay ku warantay in gawaarida qaraxyada siday lagu fashiliyey bannaanka magaalada, taasoo keentay in weerarka sidaasi lagaga hortago.
Maanta taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanka ay maanta xalay shaqa ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda, wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba labadii dhagarqaba waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaro fudud ma jiraan. Ilaahay mahadiis waaye, waa laga guulaystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasi wanaagsan inaan uga guulaysano. Waa dareemi karti meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa feejignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dee dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u horay, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba waa isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiina iyo adinka inuu dhibka ku koobno.
Cabdisalaam, goobtan aan hadda joogno, sida taliyuhu ka warbixiyey, maanta oo taariikhdu tahay 28-da bisha sagaalaad, waxaa saakay duulaan baabuur qaraxyaah lagu soo hubeeyey.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dhuusamareeb oo ka hadlayey ciidamada ammaanka oo fashiliyey weerar qaraxyo laba gaari oo lagu soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday mas-uuliyiin iyo saraakiil u xirxirnaa musuq maasuq. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan oo xabsi ah ku riday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii saraakiishii lagu helay inay galeen eedeymo musuq maasuq, halka maxkamadda ay dib xorriyadiisa ugu celisay xubno dembi lagu waayay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday mas-uuliyiinta iyo saraakiisha u xirnaa musuq maasuqa, waxaana xubnaha xukunkooda lagu dhawaaqay ay ka tirsanaayeen wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xubnaha maxkamadda xukunka ku riday Oo maqanayaal ana kasoo muuqan kiiska maxkamadda inta uu socday. Xubnahaasi maqanayaasha ah qaarkood ayaana lagu helay dembiyada lagu soo eedeeyay, halka kuwo kalena lagu waayay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku dhawaaqay xukunka.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. 360, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. 366, lala akhriyo 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xariga. Shan, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyo 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101, lala akhriyo 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. Labo, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, kuwaas oo kale ah 241, lala akhriyo 71, laga sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 360 lala akhriyo.
Waayahay, maxkamadda gobolka Banaadir ayay ahayd codkaasi oo dheer. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa aad ku dhegeysan doontaan. Markan haddii aynu eegno, ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa maanta howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.